أنزل على عبده الكتاب ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل في حديثه الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بسم الله. Waxaan sheegayaa amarkii liisiyey anoo fulinahayo ardadii ku guulaysatay tartankii dhowrka beri halkan aan ku haynay, innagoo ah guddiga oo wasaaradda ay maarata magacowday, wasiirka magacaabay, oo ka kooban 7 qof ka kooban. Guddiga naftiisa gobolladu ka kala socda, gobolladu ka kala socda. Alxamdulilah, kaalmaha oo la doortay, laisla gartay, madaxdana inoo soo gudbiyeen, waa ilaa 5 kaalimood wey. Marka shanta kaalimood baan sheegahayaa. Ee kaalinta shanaadaan ka bilaabata waxaa nidaamka la yidhaha tasaacudiga la yidhaha, tanaasuli iyo tasaacudi sooma dhihi jirin, macallimiin baan ahaan jirnay. Marka gabadha la yidhaahdo Saabiriin Xasan Maxamed oo kaalinta shanaad ah waxay ku guulaysatay 98.78%. Wiilka la yidhaahdo, ardayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo kaalinta afaraad ah wuxuu ku guulaystay 98.85%. Xuseen Maxamed Cabdulle oo kaalinta saddexaad ah wuxuu ku guulaystay 99.21%. Maxamed Ibraahim Maxamed oo kaalinta labaad ah boqolkii wuxuu ku guulaystay 99.42. Yaa noo haray hade? Wamaa adraka man baqiya. Waxaa noo haray ardayga Cabdifataax Axmed Maxamed oo kaalinta koowaad ah wuxuu ku guulaystay 99.57%. Baaraka Allahu fiikum. Saas ay maarata yani u dhacday. Baaraka Allahu fiikum, insha Allah jazakum Allah khayr. Madaxweynehan oo ku mahadinayna insha Allah.
Bahalihii keena.